Wakhtiga ay waajibaysa zakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa biquruubi shamsi leylat alciid, habeenka ciidda ah inay maaragtay gabalku dhaco ayay ku waajibaysaa zakaatulfidriga. Wakhtiga fadliga badan in la bixiyana loo baahan yahayna waxaa weeye waa wakhtiga subaxa ciidda ah, intaan salaada ciidda loo bixin ka hore, intaan salaada ciidda ka hore loo bixin ka hore inuu qofka sakadii bixiya ayaa fadli badanoo loo baahan yahay. Sidoo kale 2 maalin ka horene qofku wuu bixin karaa, maalin ama 2 maalin ka hore wuu sii bixin karaa ciidda. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan in yar isdul taago kelimadeyda caawana kusoo qaato zakaatulfidriga. Saad ka warhaysaan, soonkii markuu dhammaado waxaa waajiba in qofka muslimka uu zakaatulfidri bixiyo ama digara soonka wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhowr qodob ama qaab su'aal ahaana isu weydiino, kadibna insha Allahu tacaala ka jawaabno. Qodobka koowaad, horta zakaatulfidriga waa waajib oo maaragtay qofka muslimka ayayna waajib ku tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana waajibiyey. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: kuna nukhriju zakaata alfidri id kaana fiina rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Waxaan ahayn kuwa bixiya zakaatulfidriga xilli uuna dhex joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligaas ayay waajib nagu ahayd oo aan bixin jirnay buu leeyahay. Sidoo kale Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam zakaata alfidri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajibiyey zakaatulfidriga ayuu waajibiyey, waxaana la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada, waana isla sanadkii bisha Ramadaan ayadana la waajibiyey oo soonka muslimiinta lagu waajibiyey. Sidoo kale walaalayaal, su-aasha xigta waxay noqonaysaa: yay ku waajibaysaa zakaatulfidriga? Yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah ayay ku waajibaysaa marka koobaad. Ibnu Cumar radia Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu waajibiyey zakaatulfidri ayuu waajibiyey, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, saac timir ah ama saac shaciir ah ayuu waajibiyey oo la bixinayaa ee qof walba uu bixinayaa, cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiir, qofka addoonka ah, qofka xurta ah, qofka weyn, qofka yar, qofka labka ah iyo qofka dhidiga ah ee min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah ayay waajib ku tahay zakaatulfidriga. Idan qof walboo muslim ah ayay ku waajibaysaa zakaatulfidriga. Shuruudda ay ku waajibaysa waa maxay? Shuruudda ay ku waajibaysa waa inuu qofku muslim yahay. Inuu muslim yahay weeye shardiga koowaad ay ugu waajibayso. Maxaa yeelay qofka gaalka ah zaka ku waajibi maysa. Ilahi subxana wa tacala fi kitaabi alcasiiz: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Ma mancinayso nafaqaadkooda in la aqbalo ilaa inay ku gaaloobeen oo iska diideen Alle iyo rasuulkiisa unbaa mancinayso. Idan dadka gaalada ah kuma waajibaysa zakaatulfidriga, ee qof walboo muslim ah oo asnaaftaas aan soo sheegnay, hadduu addoon yahay, hadduu xor yahay, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay iyo hadduu dhidig yahay iyo hadduu lab yahay, intaba way ku waajibaysaa. Sidoo kale waxay sheegeen culummada in wakhtiga ay waajibayso oo ah habeenka ciidda in qofkaas ay uu gabalka u dhaco, gabalku hadduu kuu dhaco qof muslimana aad tahay, waa ay kugu waajibaysaa. Culummada qaarna waxay ku daraan alqudra oo ah awood inuu qofku u leeyahay inuu bixin karo zakaatulfidriga. Haddii uusan awood u lahayn, wuxuu noqonayaa dadka maaragtay la siinayo masaakiinta iyo fuqarada ah ayuu ka mid noqonayaa. Awooddeedana waxaa lagu xadidaa inuu qofku haysto habeenkaas iyo maalinkaas ciidda ah wixii uu asaga iyo reerkiisa cuni lahaayeen wax ka siyaadsan inuu haysto. Haddii habeenka ciidda iyo maalinkeeda waxaad cuni lahayd adiga iyo dadka waajibka ay kugu tahay nafaqadooda, biilkooda haddaad haysato, wax ka siyaadsanna aad haysato, intaa ka siyaadada ayaa la bixinayaa. Intaa ka siyaadada ah hadday sakadii kaa wada bixin karta adiga iyo dadka aad mas-uulka ka ahayd, iyo hadday qeyb ka bixin kartaba, intaa unbaa maaragtay Ayaa la bixinayaa. Laakiin qofku hadduusan haysanin wixii uu cunayey ama wixii uu cunayay wax ka siyaadsan hadduusan haysanin, ku waajibi mayso, wuxuuna noqonayaa dadka la siinayo fuqarada ah ayuu ka mid noqon doonaa insha Allahu tacaala. Maxay tahay xikmada loo jideeyey? Xikmada loo jideeyey nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba xikmo ayuu noo sheegay nabiga in loo jideeyey. Midda koowaad waxaa weeye tuhratu lisaa'imi min allagwi waalrafath. Midda labaadna waa atucmatu lilmasaakiin. Tuhratu lisaa'imi min allagwi waalrafath, qofka muslimka ahee soomanaa hadal xun baa ka dhici karo, ficil xun baa ka dhacay, maaragtay waxyaaba dulduleella uu soonkiisa lahaa, waxyaabo badan buu ka gaabiyey, waxyaabahaas bay u kabaysaa, waxaas ayay u buuxinaysaa. Wixii soonkaada ka hallaabay ayay kuu buuxinaysaa, midda koobaad. Midda labaadna waa tucmatu lilmasaakiin, oo dadka masaakiinta ayay quudin u tahayo. Dadka masaakiinta waxaa la rabaa inay maalinka ciidda ah fuqarada inay u farxaan sida dadka tujaarta ah, oo maaragtay iyagana aysan maalinka ayada ah ka fakarin waxay cuni lahaayeen, gacmo hoorsina ay maaragtay ka badbaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka inaan masaakiintana ku quudinno, soonkanagana ku kabno ayaa loo baahan yahay. Culammada qaar waxay yidhaahdaan sakaatulfidriga waxay ugu jirtaa Ramadaanka booska sujuudu sahwiga salaada ay ugu jirto. Salaaddu hadday wax kaa yara khalal kaa galo, sujuudu sahwi baa lagu kabayaa. Idan marka soonka khalalkiisina waxaa lagu kabayaa sakaatulfidriga ayaa lagu kabayaa. Yaa bixinayo ama yaad ka bixinaysaa? Cidda aad ka bixinayso oo waajib kugu tahay inaad ka bixiso waa ciddee? Waxaad ka bixinaysaa awalan naftaadaad ka bixinaysaa, huma cid walbo oo nafaqadooda iyo biilkooda marka horeba ay waajib kugu ahayd oo dusha kaa saarnayd ayaad maaragtay ka bixinaysaa. Naftaada ugu horeyso, waalidkaabaa ku xigo, awlaadaada iyo xaaskaada iyo ciddii nafaqadooda ku saarnayd ayaad sakadane ka bixinaysaa. Waqtiga ay waajibaysa sakaatulfidriga waxay ku waajibaysaa biquruubi shamsi leylat alciid, habeenka ciidda ah inay maaragtay gabalku dhaco ayay ku waajibaysaa sakaatulfidriga. Waqtiga fadliga badan in la bixiyana loo baahan yahayna waxaa weeye waa waqtiga subaxa ciidda ah, intaan salaada ciidda loo bixin ka hore, intaan salaada ciidda ka hore loo bixin ka hore inuu qofka sakadii bixiya ayaa fadli badanoo loo baahan yahay. Sidoo kale 2 maalin ka horene qofku wuu bixin karaa, maalin ama 2 maalin ka hore wuu sii bixin karaa ciidda. Ibnu Cumar oo xadiidka warinaya radi Allahu canhu ardaah, hadyigiisi waxaa ahaa inuu maalin ama laba ciidda ka hore sakadiisa sii bixin jiray. Laakiin qofka ay u suurtagelayso inuu subaxa ayada ah bixiyo, subaxaas ayuu bixinayaa intuusan salaada aadin ka hore. Qofkii iska sii bixiyane way ka gudaysaa oo maaragtay wax maxduura kuma dhacayo insha Allahu tacaala. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula." Salaada ciidda ka hore qofkii guto sakada bixiyo waa zaka maqbuula ah weeye. Waman zakaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii salaada ciidda kadib bixiyane waa sadaqo ka mida sadaqaadka. Idan marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo salaada ciidda intuusan u bixin ka hore inuu maaragtay zakada iska bixiyo. Maxay tahay waxa la bixinayo? Nabiga suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la bixinayaa raashiin baa la bixinayaa. Culimmadana waxay yidhaahdaan ghaalibu quuti lbaled ayaa la bixinayaa. Beledkaas aad ku nooshahay waxa laga cuno waxa ugu qaalibsan, dadka waxa ugu badan ay cunaan oo maaragtay meeshaas aad ku nooshahay waxa la cuno raashiinka u ah ayaad bixinaysaa. Annaga Soomaali markaan nahay, bariiska iyo maaragtay galleyda ama digirta ama maaragtay ama dalaga ama ugaalida, raashiinkaas faraha badan ee cunno ayaad bixinaysaa. Waxaana loo badan yahaan umalaynaya bariiska, galleyda iyo masakadana waa la bixin karaa, sidoo kale ugaalidana waa la bixin karaa, timirta waa la bixin karaa. Idan marka wixii qaalibulquut ah ayaad maaragtay bixinaysaa. Miqdaarka la bixinayo nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa saac weeye. Saacune waa 4 mud weeye. Mudkune waa qofka dhexdhexaadka ah sacabadiisa, qofaan sacabadiisa waaweyneyn aadna u yaryarayn, afartiisa gacmood Ama afartiisa sacab ama afartiisa cantoobo saa uu u qaado ayaa maaragtay halkiiba waxay noqonaysaa mud. Afarta mud markii laisku darana saac bay noqonaysaa. Miqyaaska aan hadda annaga ku xisaabtanno ee aan wax ku xisaabtanne kg-ga loo yaqaano ama kiilaha loo yaqaano markii loo bedelo, culammadu waxay sheegaan 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo 50 garaam, ilaa 3 kiilona waa la gaarsiiyaa. Meesha ugu munaasabsan loona badan yahay waa in 2 kiilo iyo bar la bixiyo, 2 kiilo iyo bar in la bixiyo ama 2.5 kg in la bixiyo ayaa maaragtay ugu habboon. Marka miqdaarkaas ayaa la bixinayaa. Qiimo ma lagu bixin karaa zakaatulfidriga? Qiimihii 2 kiilo iyo bar la joogay ee suuqa ka joogay, lacag ahaan qofkii miskiinka ahaa ma ku siin kartaa oo lacag ahaan ma kaaga gudaysaa? Jamhuuru ahlulcilmi waxay qabaan inaan lacag lagu bixin karin ee loo baahan yahay in la bixiyo raashiinka. Xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam raashiinkaa la bixin jiray, masaakiintuna lacag way u baahnayd, weliba wakhtigaasay lacagtu baahideeda sii badnayd. Wakhtigaasne waxaa la bixin jiray raashiinka. Sidii in maaragtay loo bixiyo raashiinka ayay jamhuuru ahlulcilmi qabaan. Sidoo kale culummo fadwoota in qiimihii lacagta la bixin karana waa ay jiraan. Sidoo kale yaa la siinayaa sakaatulfidrigaa? La siinayaa dadka fuqarada ah ayaa la siinayaa, weliba dadka qaraabada ah ayaa maaragtay ugu habboon. Qof walba qaraabadiisa inuu maaragtay siiyo. Qof keliya waad wada siin kartaa, dhowr miskiin iyo dhowr fuqaraneh waad u qaybin kartaa. Haddii aanan haynin dadka aan la noolahay, dad hadda maaragtay meel lagu bixiyo haddaanan joogin ama meel fuqara aysan joogin haddaan ku noolahay, beled kale ma u diri karaa oo ma ku bixin karaa? Haa, waad ku bixin kartaa, waana kuu bannaan tahay. Sidoo kale haddii aad maaragtay adiga meel ku nooshahay, dadkii aad mas-uulka ka ahaydna meel kale ay ku nool yihiin, meesha aad joogtana waad ku bixin kartaa, meeshay ayaga joogaanne waad u diri kartaa oo waad ku bixin kartaa. Inahaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa kelimadii ku saabsanay zakaatulfidriga. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in maaragtay dunuubteenna dhaaf, acmaashanana aqbalo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.